Ninkii adigu qabay waa lagaa kaxaystay, naagaa kaa kaxaysatay, waxayna u adeegsatay sixir ayay u adeegsatay. Sixirkaasna magaciisa waxaa la dhahaa sixirka madow. Waa sixir halis ah. Ninka waxa uu hilmaamayaa xaaskii uu qabay, caruurtii uu dhalay, xaqi cidda ku lahayd, waalidkiisii oo dhan waa uu hilmaamayaa. Hilmaamis hilmaamiska aan ka dambaynin. Wallaahi calaamadaha lagu arka ragga noocaas oo kale waxaa ka mid ah in uu ninkaasi naagtiisii oo bah loogu dhigo, caruurtiisii bah loogu dhigo, laakiin gabadha kale uu jeclaado, malab ay kala macaanaato, ayadoo uu wuco, xoolaha uu siiyo, ayadoo uu ammaano, ayadoo uu qaado. Markii aad magaceeda ku soo qaadaanna madaxa uu xanuuno. Waxaa calaamadihiisa ka mid ah inuu ninkaaga ku damcaynin, naagnimo kaa rabin, ku fiirinaynin, dhankaaga soo maraynin, xanaaquna ay tahay astaanta keliya lagu yaqaano. Halis arrimaha noocaas oo kale ah. Waxaa kale oo calaamadahaas ka mid ah in aad adiga naftirkaaga naftaada daryeeli weyso, isqurxin weyso, niyad jabto, dadkana ay kugu dhahaan heblaayoy waa ku sidee, ebel waxaad ahayd gabar aad u qurux badan oo nadiif ayaad aheede, maanta waa isbedeshay. Waxa arrintaa adiga kugu sabab ah naagtii saaxiradda ahayd oo ninkaaga kaala wareegtay ayaa arrintaas sababteeda leh, dhibaatadan adina kuu geysatay. Weli waxay rabtaa inaad adiga dhimato, caruurtana aad ka dhimato, caruurtaadana ay baaba'aan, ninkaasna ay haysato. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala dulmi addoonkiisa raalli uguma noqonayo. Diyaar waxaan u nahay inaan ku caawino haddaan nahay bahda Baabulcilmi qaybta qur'aansaarka. Diyaar ayaan u nahay inaan arrinkaas waxaa weeyaan aan kaa caawino, qur'aan ku saarno, ku badbaadino, naagtaas saaxiradana meel kaa saarno. Haddii aad rabto inaad lambarkeena hesho, haddaba waa kaasaa lambarkeene, nagala soo xiriir. Waa +252615065271.